Marka waxaan aaminsanahay dhinaca amniga waa laysla heli la'yahay, isku aragtiya laga noqon la'yahay. Shabaab loogama adkaan karo in jidadka isbaaro la dhigo besa. Shabaab wuxuu u baahan yahay markuu u liito siduu asiga u dhaqmo in loola dhaqmo, tuulooyinka la tago, meelaha biyaha waraha ku jiraan la tago, ciidamo heegana oo ciidamadaas oo meel walba tegaayo, tuulo walba istaagaayo, ciidamo haddii dhibaato ay la kulmaan u diyaarsan oo u gurmada in loo helo. In arrinta ayadaa annaga iyo caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamuladuba aan iswarsanno oo Shabaab sidee looga bixin karaa meel kastoo oo qof Soomaaliya taagan yahay, hadday magaalo tahay, hadday baadiye tahay, in ciidan istaago oo Shabaab la diriraayo. Haddii taa la heli waayo, Shabaab lagama adkaan karo. Waxaa kaloo annaga noo muuqata in laisku hakranayo Shabaabka arrimihiisa, sababtoo ah dowladda federaalka mar aysan waxayni waa jirtaa, laakiin hadda oo rasaas tiradeedu cid walba ay ogtahay ay hayso, in ilmihii inay soo dhintaan diyaar u ahaa oo Shabaab inay la diriraan maalin walba afarta koonno waddanka kula dagaalamayo ay rasaas siin weyso, horeyna raashin u siin weysay, daawo u siin weysay. Marka maxayna tusaysaa marka taas? Wixii hore haddaan dhihi jirnay lama hayo, haddoo la hayo haddii la bixin waayo, maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa in isku aragti laga hayn Shabaab si loola dirira. Dadka Soomaalida, ciidamada dowladda federaalka SNA ciidamadeenna waa anaga, haddii ay la dagaalamaan oo Shabaab ay ummadda ka celiyaan raalli aan ka nahay, laakiin hadday ku filnaan waayeen in ciidamada maamul goboleedadu ayaguna ay dagaalamaan oo aabbayaashoodii iyo walaalahoodii iyo hooyooyinkoodii la dilay oo diyaar u ah inay maanta iska kiciyaan kuwan oo dowladiidka ah oo dhibaatada ku hayo, haddii marka laba kaalmayn waayo, waxba loo oggolaan waayo, sidaasna ay 3 sani wax la jira ay ku dagaalamayaan, maxayna tusaysaa taas ayadaa? Aniga waxaan leeyahay arrinta ayadaa in aad hoos looga xariiqo haddii dalka iyo dadka wanaag laga rabo.